Somaliland ayaa isu diyaarinaysa sidii ay isaga difaaci lahayd duulaanka kaga soo wajahan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, halkaasi oo ay ciidamo ku soo daabulayso Soomaaliya maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba weerar ma ku qaadi doontaa Somaliland magaalada Laascaanood oo uu ku soo wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse yahay go'aanka madaxweyne Ciro iyo fariinta digniinta ah ee uu u diray Soomaaliya? Maalmo isu eg balse natiijadoodu aanay isku mid noqon doonin oo ay Laascaanood martigelinayso ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Ciidamada kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee ka imanaya Garoowe iyo magaalada Muqdisho ayaa lagu xasuustaa dagaalkii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii, iyadoo libin la taaban karo iyo lahashada keentay mar labaad in lagu celiyo laga gaadhay xilligaasi diriirtaasi. Ugu dambeyntiina waxa ay ciidamada Somaliland soo lumiyeen fadhiisimadii ay ku lahaayeen bariga gobolka Sool 2026-ka bilowgiisa, oo ah isla maalmihii uu bilaabanayay dagaalkii magaalada Laascaanood 2023-kii, ayaa waxaa mar kale si aan qarsoonayn u bilaabmay guluf dagaal iyo diyaar garow cusub oo ay ciidamadiisu kusoo durdurayaan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, halkaasi oo uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalkanina waxa uu foodsaare u yahay duulaan iyo weeraro lagu soo qaadayo Somaliland oo aan qarsoonayn, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho, ka hortagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay siisay dowladda Israa'iil si aanay waddamo kale ugu raacinin. Inkasta oo tallaabooyinka maalmihii ugu dambeysay Soomaaliya qaadaysa ay muujinayaan fashil dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ah oo hadda ku khasbay inay awood milatari isticmaasho iyada oo aan haynin awood ciidan oo ay Somaliland kula dagaalanto. Balse kani waxa uu ka dhigan yahay iskudaygii ugu dambeeyey ee ay Soomaaliya iyo Somaliland ku kala quusan lahaayeen haddii uu gulufkan Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya qarxo. Haddaba maxay Somaliland uga dhigan yihiin weerarada laga qorsheynayo magaalada Laascaanood ee kasoo horjeeda jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda? Khubarada siyaasadda iyo arrimaha milatariga falaqaysa ayaa aaminsan inay tahay maalintii ay ugu wanaagsanayd Somaliland, calankeeduna uu taagan yahay oo haatanna ay midnimo ku naaloonayso, waana wakhtigii ugu habboonaa ee ay Somaliland iyo Soomaaliya ku kala bixi lahaayeen muranka madax bannaanida iyo weeraro toosa oo aan waxba laysu reebanin. Somaliland waxay kale oo haysataa xulufo muhiim ah, kuwaasi oo ka taageeraya dhinaca milatariga iyo sida oo kale dagaalada Soomaaliya ay soo qaadayso oo iyada lafteedu aanay keligeed ku ahayn ee ay waddamo Carabeed dabada ka riixayaan. Haddaba maxay noqon kartaa natiijada ka soo baxda gulufkan uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya? Somaliland se weerar ma ku qaadaysaa magaalada Laascaanood? Inta aynaan u gelin, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta mar kale ka hadlay gulufka ay Soomaaliya ku abaabulayso Somaliland iyo weerarka ay go'aansatay inay ku soo qaado. Waxaana uu diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa dhambaal digniin iyo hanjabaad isugu jira, kaasi oo uu sheegay guuldarro waxaan ahayn inaanay kala kulmaynin gulufka ay Somaliland ku soo wadaan. Madaxweynuhu waddamada Carbeed ayuu mar kale la hadlay, waxaana uu sheegay fariimo uu kaga codsanayo inay Somaliland aqoonsadaan inuu u diray, balse aanay ka soo jawaabinin, colaad iyo cunfitoonna aanay u hayn ay u arkaan dalal muslima oo walaalahood ah. Hase ahaatee iyagu meesha ay Somaliland ka colaadinayaan ayaa ilaa iyo haatan ay isweydiinayaan dadka reer Somaliland. Waxaana uu sheegay in aanay kala maarmaynin waddamada Carbeed iyo Somaliland, maadaama oo ay isu baahan yihiinna aanay ku habboonayn waddamada Carabta inay beerdulucsiga Soomaaliya u debcaan. Digniinta madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamadii ugu tirada badnaa ee milatariga ka tirsan Somaliland lagu daabulayo jiidaha hore ee gobolka Sool oo barigiisa uu kusoo wajahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena halkaas ay Soomaaliya lafteedu ciidamo kusoo daabulayso. Maalmihii ay sidan oo kale Garoowe iyo Muqdisho ciidamadu ugaga soo gantamayeen ee kadibna guusha dhalisay magaalada Laascaanood 2023-kii ayaa maalmahani ay ka duwanaan doonaan, waana arrin aan odoroskeeda iyo saadaaladeeda laysku haynin sida ay khubrada dhinaca milatariga qabaan. Deegaanka bariga Sool iyo cid kastoo usoo gurmatayba xilligaasi waxa ay ku dagaalamayeen magaaladoodii, inkastoo ay dhulka Somaliland ka mid tahay, sida ay ka markhaati kaceen mas'uuliyiinta halkaasi yimi ee ka socday Soomaaliya. Wakhtigan xaadirka ana ma heli karaan awood ay ku soo dhaafaan dhulka ay deegaamadaasi degaan.
Waana xaqiiqo qof kasta oo Soomaaliya hor taalla inaan qofna deegaan aanu lahayn aanu ka dagaalami karin. Waana sababta ay u kala duwanaanayaan maalmihii Laascaanood iyo maalmaha kan oo ah kuwa Somaliland guusha siinaya haddii guluf dagaal lagu soo qaado. Inkasta oo xogaha milatariga iyo howlgallada ciidamada aad loo adkeeyey dhinaca Somaliland, lama se filayo inay weerar ku qaadi doonto Somaliland magaalada Laascaanood ee bariga Sool, balse waxaa ciidamada halkaasi loogu daabulayaa sidii ay isaga difaaci lahaayeen gulufka hubaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo oo aan halkaasi ku ekaanayn. Xulafada Somaliland ayaa si weyn dhaqdhaqaaqyadan isha ugu haya oo ay dowladda Israa'iil ka mid tahay, waxaana cabsi weyni soo wajahday safarkii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay maalinta beriya ee Khamiista inuu ka soo dego magaalada Laascaanood, hase yeeshee socdaalkiisu uu dib ugu dhacay toddobaadka fooda inagu soo haya. Inkastoo ciidamo tiro badan lagu soo daabulayay saacadihii ugu dambeysay, waxaase weli su'aali ka taagan tahay Laascaanood haddii uu nabadgelyo ku yimaado Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma kaga noqonayaa nabadgelyo?